Waxaa la tuurtuuraya inaan gobolkii Awdal kicinayo. In ka badan 60 gabdhood. Wareejinta iyo isbeddelku horta waa sunnaha dowladnimada. Waan ku tala galay in maalin maalmaha ka mida nin ka rajo xun ama ka rajo dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka iga qaaday markii horena ii igmadayna. Runtii hadallo badan baa ayaa la tuurtuurayay. Anigu waan hadlo, waxaan idhi Cabdi Cismaan u baana nin isbebedela ama sida gaaraabildhaanka kolla big yidhaa kolla damamey, Cabdi Cismaan baan ahaanaya hadduu Ilaahay. Waxaa la tuurtuuraya inaan gobolkii Awdal kicinayo. Gobolka Awdal lama kicinayo, kicina maayo. Waa kaan ku maqnaa, waa kaan nabaddiisa iyo horumarkiisa ka soo shaqaynayey, waana ka shaqayn doonaa amnigiisa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa habeen iyo maalin. Mana ogoli inay wax dhibaatihii soo gaadhaan ama aan ka qayb qaato kuwa dhibta u horseeda, marnaba lagama yaabo, ahaana maayo hadduu Ilaa yidhaa. Ninkii wuu guurayaa baa la yidhi oo ma guuraya, anuu Hargeysaa soo degay horta marka hore. Waxyaabo badan oo ay dadku lahaayeen horta wax alle wax ka jiraayo ma jiro. Wasiiro, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka runtii waan idinla joogaa, idinkama fog. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu runtii muddadii aan joogay kolba waa xilwareejinta iyo isbeddelku horta waa sunnaha dowladnimada. Waan ku tala galay in maalin maalmaha ka mida intay doontaba ahaatay lay beddelaayo. Waxaan ku talagalo u noolahay inaan maalin maalmaha ka mida meelo meesha ka sarreeya baan iigsado. Laakiin nin ka rajo xun ama ka rajo dhigay ama quruxda iyo dhismahan wakhtiga dheer ka soo shaqaynayay, anu waxaan ka soo bilaabay shirkii Boorama, stoorka raashinka ninkii u hayay baana runtii. Maalintaa ilaa maanta siyaasadda iyo howlaha dowladda waan kusoo dhex jiraa, ama arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo ama aan xil haye. Taasina waa ku faanaayo Somalilandnimada horta waan ku faanaaye. To aan yaraysanaya ama aan meel uga socdo ma aha. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in Ilaahay Somalilandnimada igu dhaliyo, aan dhex joogo oo aan mas-uul ka noqdo, aan xil ka qabtana. Nin ku faanayaan ahay, nin ka faanaya ma ihi horta runtii, oo nin walba madheertiisa iyo wuxuu ku faanaa. Taasina waa taa. Wasaaradda intii aan joogay wixii u qabsoomay haddii aan soo kookoobo, waxaanu dhowaan daahfurnay qorshihii shanta sannadood, 5 yearska attendancekii planningkii ay ku shaqaynaysay runtii, oo wasiirrada halkan fadhiya qaarkood ay ka soo qayb galeen. Hawshaasi way noo qabsoontay. Iyo dhammaystirka siyaasadda xeerarka kala ah siyaasadda iyo xeerka triple B-ga, siyaasadda iyo xeerka warshadaha, iyagana waanu dhammaystirnayoo waxaad mooddaa inay wasaaraddu waa horta waa airport, waa laga soo degaa, albaabo badan oo laga baxana waa inaadoo wasaaradaha kalunbay gashaa. Laakiin wasiir, marka dambe lagama duulo iyada ee wasaaradaha kale airportadooda laga duulaa. Taasina waa taa. Wax badan oy wasaaraddani xaq u leedahayna way ka maqnaayeen, waxaana sababaya iyadoo xeerarka iyo shuruucu ayna wasaaradda inta badan u dhammaystirnayn, laakiin waxaan rajaynaya inaad dhammaystiri doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Astaanta iyo aagga warshadaha iyo una dhammaantood iyo labada iyo gobolladu dhammaantoodba iyaguna sida Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo iyaguna way noo soo dhammaadeen. Kolley dhagax dhigii baa hadhanaa, lacagtiiyo processkeediina waa lagu jiray. Hadda waanu horgeynay wasaaradda maaliyadda, gacantay goysaa. Dhowaanna waxaad rajaynayaa in laguu soo shubi doono hadduu leeyahay. Dhammaystirka buugga shaqada qeexista ee job descriptionka isagana ee waaxyaha wasaaradda iyadana waan dhammaystirnay. Diyaarinta iyo dhammaystirka daah iyo daraasadaha waanu soo dhammaystirnay iyadnoo. Xog badan bay u baahan tahay wasaaraddeena. Wax xog oo ay kolkii hore haysay haba yaraatee ma jirto. Waddankeennu waa waddan diin, waa waddan u baahan in xogta la soo ururiyo. Haddii maanta qole maalgashi ay noo timaado, waxay meel gelinaysaa haddii ay weydo kolkay.
Kula yimaadaan, maxaad haysaa lagu idhaahdo oo waxaan aan hayaa aad odhan weydo, taasina mushkiladeeday leedahay. Taana waannu dhammaystirnay, aniga iyo shaqaalahayga oo aad iyo aad wakhti badan iyo juhdi badan geliya runtii. Xogta xog ururinta iyo saamaynta ay maalgashiga ganacsigu ku leeyihiin suuqa, BDS, isagana runtii waa diyaar. Xog ururinta ku saabsan khayraadka dihin ee ku jira dalkeenna iyo sidii loo warshadayn lahaa, iyadana waannu soo ururinay, wayna dhammaystiran tahay hadda. Kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha. Runtii inkastoo shaqaalaha aqoontoodu dhisan tahay haddana waxaanu isku daynay inaan mar walba la tababaro, aqoontooda kor loo qaado, maadaama wakhtigu aynu wakhti ku jirno casriya, tiknolojiyadii iyo horumarkiina maalin walba uu isbeddelayo. Taana inta badan intii aan tamarteeda ahayd ee wasaaradda tamarteeda ahayd waanu qabannay. Shaqaale xirfad leh, dhisan, aqoon la, diyaarsan ayaa meesha kuu jooga oo wasaaradda kuu jooga. Ka qayb qaadashada shirweynaha dhaqaalaha ee heer qaranna ee Somaliland ee Economic Forumkiina ee sanadkan ay ugu muhiimsanaydeen maalgashiga iyo sidii loo dardargelin lahaa daraasadaha iyo xidhiidhka maalgashiga warshaduhu, waxay safarro iyo shirar uga caalami ah kaga qayb galeen runtii Etoobiya iyo Kenya. Kenya markii dhoweyd waad isku aragteen agaasimaha iyo tiimka uu hogaaminayey. Mar horena Addis Ababa ayay agaasimaha iyo tiimkiisu tegeen. Taana wax weyn bay ka soo qabteen runtii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka iga qaaday, markii horena ii igmadayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanu bogaadinayaa. Cid kasta oo halkan joogta waanu mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.